Cumaar halkaa iga waca waxawaaye alla kuuma darnaado. Horta weliga iyo Allahay qof aan saas uga walwalay oo social media keliya aan ka aqaano ma jiro, mana arkin. Waxaweeye Cumaarow, furyoogadu ku quseeyaa heestaa isku soo duubtay dadii dunyaba ka go'ay, waxbaa daris la noqday. Heestaas aa leedahay qalbiga ee xanuujisaanay, waxbaa duugan, waxbaa duugan. Lambar 1, lambar 2, filterkan aa isu soo saartay laftirkiisa waxbaa ku qaranaysaa. Annaga waxaan u baahannahay, please, wejigaago caadiya inaan aragno, saanu uga dareenno xaaladda xilliga aad ku jirtid iyo sida aad tahay. Wejigaago bilaa filter u baahannahay. Waxaan kaloo u baahannahay dadkaagaanahay inaan ugu nafistid. Meeshaa heesta nooga soo duubaysid laba kalmadoodna dheh, inaa hadlaysid aan maqalno. Wallaahi been kuuma sheegay, waa kaa walwalnay, waa kulaala. Maanta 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 raba inaan soo hadlo. Waxaan dhahay, waa tuu dhahay maalinkii waa lay afduubay, haddaan soo hadli waayo, furiyo soo dhigi waayo. Marka waxaan dhahay shalaan fiiriya, waxaan dhahay u kaada degdegin. Waxaan dhahay hadduu caawada ama maanta furiyo soo dhigi waayo, waa in aan ummadda kicino oo dhahno hala kacooy, wiilka waa la afduubay. Marka walaalow, ummaddaas Ilaahay kuu sakhirtay oo walaalahayo qalbiga kaa jeclaanahay, nagadaa walaalow macaanow, furiyowgaano heestaahoo soo hadal hal mar, hal mar soo hadal. Heesta dhan naga cun, filterkana naga cun, please. Hal mar soo hadal, xataa nasraan, xataa soo hadal. Haa, wallaahi bilaahi qalbiga xanuunayo walaalayaalow, ma ogi waraa wiilkaas wiil waxa waaye. Fiiri, qofka bini aadanka arag oo wanaagsan oo niyadiisa saafiga tahay, Ilaah subxaana watacaala aa ummadda dhan qalbigooda wuxuu u mariyaa malab. Yaa xaasidoo dhan xataa hadday iskugu tagaan, yaa Ilaah wuxuuba leeyahayba idaa ijtamacuu calayka aljinni waalins, jinka iyo insiga xataa hadday iskugu kaa tagaan, lan yadaruuk bishay ilaa wixii Ilaahay kuu qoray maahane. Inay waxba kuma yeelayaan ilaa wixii Ilaahay kuu qoray maahane. Waxaweeye cadowgu waa ka guuleysanay. Cumaaro waa ujeedaa, ninkii afka buurnaayo foosha xumaa, Maxamed Cabdiraxmaan baa la dhahaa mise Maxamed Cabdulqaadir? Habeen dhowto magac kalaanba ku qalda, wiilaa saaxiibna magaciisaan ku qalday. Nacalad nacalada dhashay, afka buuran le, foosha xun le, waa ka guuleysanay.
Horta soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan, weliba adigoo caafimaad qaba muuqaalka aad nala dhamaystaan bilow ilaa dhamaad. Sidoo kale muuqaalka aad noo like gareysid, haddii yacni aad nagu cusub tahayna sidoo kale aad nagu soo dhawaatidoo subscribe noo saartid, aad nala joogtid in badan waan rajeynayaa. Waxaan rabaa muuqaalka Omar Barbar uu soo dhigay shalay oo weliba ku saabsanaa muuqaal uu leeyahay, yani waxaa weye haddii uusan hadlino laakiin hees uu dul saaray, "Love you all Soomaali weyn" uu kusoo dul qoray, ayaa horta dood badan dhaliyay. Waxaan arkayay Soomaali badan oo Omar intuu xirnaa ka aamusnaayeen, oo haddana maanta markuu banaanka imaaday muuqaaladiisii iyo soo bixiisii banaanka u yimid kadib, dadkii haddana wejigoodii yani usoo bandhigayo siyaabooyin kale oo ay leeyihiin Omaarkan Omaarkii saxda maaha. Haddaba waxaa kamid ah Daahir Calasow oo isaga laftirkiisa maxkamadiisa xalay iyo habeen hore aada ugu falanqeynaya. Waxaan arkaynay in Daahir iyo fanaaniin badanbu in ay ka hadlaayeen muuqaalka Daahir yani uu soo duubay Omar, weliba uu lahaa maalin dhaweyto, waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo. Weliba 11 daqiiqo iyo dhowr sakin ayuu hadlayay oo uu leeyahay waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo inta ay garab istaagtay Soomaalida. Dabcan horta reer comment line ay u badnaa dadku u mahad celinayay. Dad caan ah oo isaga garab istaagay ma ay jirin intuu yani waxaa weye trapka ku jiray, uu meeshaasi Oslo uu joogay, isbitaalka dhimirka inta la dhigay. Waxaa jirta marka Omar hadda uu soo baxay, uu banaanka joogo, dadkii caanka ahaayoo dhan afkay wada furteen. Qof walba wuxuu leeyahay Omar muuqaalku maalin dhaweyd soo duumo ma aragteen? Haa, Omar gacmihiisa fiiri, waa cadcad yihiin. Omar bishimihiisa fiiri, waa kala wen yihiin. Muuqaaladii intuu ku jiray isbitaalka iyo muuqaaladiisu horaa isku soo qaadaan, isbarbar dhigaya. Waxaa leeyahay marka Omar meeshan foreheadka ah ee dhankan sujuudda waxaa kaga taalo yani xariijima xariijimaa kaga yaalan, maxay yihiin? Su-aalooyinaa ka dhashay macnaha. Waxaa la leeyahay marka Omar hal muuqaalo wuxuu soo duubay aad u maleysid in isaga laftirkiisa isaga uusan ahayn oo dadka in indhahooda laga qanciyo, ninkan in la iska hilmaamo, dadka laga sii jeediyo, kadibna ay dhacdo Omar siduu sheegayo uu lahaa aniga waa likolongareynaya, robot baa laga dhigaya. Hadhowtina waxaa la doonaya in lay hilmaansiiyo, ay dhacdo hadhowtina in arrimihii ay doonayaan iga qabsadaan.
Haddaba marka dadka bini aadamka mar walba, weliba Soomaali baa ugu sii darane, iyagoo iska jeclaayeen wax walba in loo fafaahiyo. Omar muuqaalka maalin dhaweyd soo duubay, kadib muuqaal kaluu soo duubay. Muuqaal kaluu soo duubay haddaba muxuu ahaa? Marka muuqaalka kale soo duubay wuxuu ahaa muuqaalkan hadda ujeedeen oo yani gabadhan ay ka hadlaysay oo ay leedahay muuqaal hees wuxuu soo dul saaray, dabcan aad yani waxaa weeye qiiradeeda u wadato, oo uu leeyahay yani ani hadda fanaanka qaad exactly ma aqaano, laakiinse inuu hadluu rabaa macnaha, laakiinse haddana ma hadli karo. Marka dad qaar waxaan arkayay cudurdaar u sameynayeen oo lahaayeen ninkaani lawyerkii lawyer uu qabsaday, maxkamaduu tegay, maxkamadii ayaa ilaa hadda waxay leedahay haddii hadal uu kaa tago maxkamadaada hadhow adaa iska burisay, maadaama uu doonayo dadkii ninkaani intay u tashteen, weliba qorshaha lagu geeyey Norway, intaasoo dhan dhibaataha loo geystay intuu Norway joogay, marxaladii u maray, intaasoo dhan yani waxaa laleeyahay dadkii ku sameeyey ayuu wuxuu leeyahay maxkamadaan rabaa inaan la fuulo. Saaka muuqaal waxaa soo gudbiyey oo ku saabsanaa ninkii ahaa Maxamed Cabdiqaadir, guddoomiyaha jaaliyadda Norway, isagoo airport joogo oo weliba kasii duulaya airport, ubaxna gacanta ku sito oo lasoo dhaweynayo. Waxaan arkaya marka in muuqaalkaas commentigiisa uu bataatanbu uu yani comment sectionkii uu xirtay. Waxay dadka leeyihiin marka muuqaalka intii lasoo qaatay ayaa baraha bulshada aada loo wareejinaya. Marka waxaa laleeyahay ninkani wuxuu aaday maxkamadii oo yani waxaa weye uu ka furtay ninkani lawyerka uu qabsaday Omar Barbar ayaa looga wacay. Dadka qaar waxay leeyihiin maye, ninkani wuxuu ka qaybgalayaa xaflad ka dhaceyso dalka Maraykanka. Adiga siyaabooyin badan asla dhex maray. Anyway, horta ninkan Omar Barbar arrintiisa ilaa hadda waxay taagan tahay dadaan shalay ka hadlin ayaa maanta waxay doonayaan inay wax walba dadka dhaadhiciyaan. Dadaan shalay markuu Omar u baanaa in loo hadlo, in la garab istaago, dadka qabiilo markay maqlaan afka furan jireen, wax walba oo siyaabo walbo yacni qof maanta xitaa laga gardaray markay arkaan u meel u walba u mari jireen, haddana garab istaagi jireen ayaa ka aamuseen, oo ugu horeeyo maxkamadda Daahir, yani waxaa weeye Somali Civil Court ayaa ugu horreysay. Waxay sameeyeen haddana maanta group aad u malaysay inay tashteen oo arrinta shalay dadkii u ololeynaya way ka aamuseen. Waxaa kamid ahaa wiilkan Khaalid Mula, Aamiin Muuse kamid ahaa oo muuqaal xalay aan arkaan live facility soo galay uu ka hadlaya, uu leeyahay shalay dadkii aamusnaya maantana qaylinaya oo dad kale Omar gacmihiisa hala fiiriyo, Omar wejigiisa hala fiiriyo, Omar faruuryihiisa dib ha loogu laabto, intaasoo dhan in la leeyahay. Anyway, horta Omar Barbar horta waxaan leenahay yani horta wixii og annaga cilmulghaybka ma yani waxaa weye horta Ilaaha naga og, kuma degdegi karno oo maladana waa dembi oo ma dhihi karno Omaarki saxdaa maahan. Laakiinse horta Soomaalidii waxay hadda isku wada raacaysaa Omar in siduu asaga noo sheegay wadadeeda in loo raacay. Isaga muxuu noo sheegay? Isaga wuxuu yidhi muuqaalkii ugu dambeeya soo duwaa intuu isbitaal ku jiray, wuxuu yidhi haddii 12 saacadood aad iga weysaan bartaan aaladan TikToka ah aan muuqaal soo duubi waayo, waxaa dhacaysuu yidhi in hadhowti aad arki doontaan Omaro siyaabo kale laidinku soo turjumay. Haddaba marka wuxuu yidhi Omaro intii yani waxaa weye robot laga soo dhigay, lasoo feereeyey, yani qaabkiisa loo soo ekeysiyey, lana doonayo dadka in la hor keeno, yani raaligelin iyo waxyaalo kalaba bixinayo. Haddaba marka Omar ilaa hadda laakiinse wadooyinkii uu isaga sheegay oo ahayd inuu raaligelin bixinayo, inuu meelo qaar yani waxaa weye xayeysiin lagu samaysanayo, in yani waxyaalo kale uu sheegay, intii oo dhan ba ilaa hadda ma dhicin. Haddaba marka waxaa is leeyahay Omar intii uu sheego dhan waxay doonayaan inay dadka bulshada indhooda ka qariyaan, maadaama yani circumstancega hadda jiro uu yahay Omar, all eyes on Omar hadda ay yihiin, Soomaalidii oo dhan isaga indhihiisa ku jeedaa. Calaa kulli xaal, horta Omar arrintiisa hadda ma taagno xilli dood la geliyo dadka bulshadiina yani ayaga dhan laga kala dhigo, la kala firdhiyo, oo dadka qaarna tashwiishkii yani horey ugu jiro ahaa Omar waxyaaluhu ka sheekeynayay intuu ka baxay weli macnaha stay on in laga dhigo, oo dadkii weli haddana lagu sii hayo arrimihii oo laga dhex guuxiyo weli arrintan Omar uu sheegay oo ahayd 12 sac haddaa weysan waxaana laga dhigayaa, iyo haddana jirkiisa jismiyan ahaan in yani la qaada dhigo, la dhaho meel hebel iyo meel hebel iskuma eko, in lagu kala falanqeeyo meelaha qaar horta aad uma wanaagsanaan dhihi lahaa. Wixii jiran ayadaas ka soo baxayso, ilaa waxaa weeye baatil sidiisa yani waxaa weeye mar unbuu soo daahirayaa, xaqana sidiisa ma qarsoomo. Ninkan asaga laftirkiisa horta waa run oo muuqaalkan uu soo duubo Omar Barbar oo yani waxaa weeye uu soo dul saaray, uu leeyahay "Soomaali weyn, love you all, Soomaali weyn" uu leeyahay, oo weliba isagoo filter aad u malayso inuu iska soo buuxiyey, oo wax dooda dhalisana eeba tahaybo filterkan Omar oo iska qaad ee laba kelmadna na dheh. Laba kelmad haddaba waa maxay? Marka labada kelmad oo ah ma jirta dhibaato laguu geystay? Dadkan waxay doonayaan inaa intaa live usoo gasho, su-aal walbo yani question by question intii lagu weydiiyo aad dadka uga jawaabtid. Calaa kulli xaal horto Intaasoo dood ah ayaa hadda TikToka, Facebooka, meel walba ka taagan. Laakiin falilaahi alxamdu, waxaa Ilaahay loogu xamdiyaa Omar sidii horay oo uu ahaa, yani waxaa weeye dhibaatooyinkii markuu ku jiray meeshaas Soomaalida ay u mareysay iyo macnaha in xitaa uu gaaray heer Soomaalida qaar in ay isaga dartiis xitaa cabsi inay soo wajahday, dumarka waa u badnaadaane, oo mar walba macnaha ay xitaa qaarkood u duceynayeen, culummadii sidoo kale ay mar walba ducahooda u marinaysay. Hadda waxay taagan tahay marka Omar in haddana dib haddana arrintiisii loo sii qodqodayo, marba meel ka dambaysa leeyahay: "Omaro, filtiga iska dulqaad. Omaro, waxna dheh, wax uun noo sheeg." Inaa hadasho aad bay muhiim u tahay calaa kulli xaal. Laakiin dadka doonaya Omar inuu hadlo waxaa yacni aysan ka dhaadhacsaneen oo aysan ogeyn Omar inuu maxkamad furtay, oo maxkamadaasna uu doonayo in yani waxaa weye looga soo garbaxo. Maqli jirta markaa Soomaali joogto, "Hebel iga soo garbax," maqli jirta. Omar hadda wuxuu qabsaday maxkamadan iska yani iska ma ahan inuu iska qabsaday oo hadhowtin intuu live soo galo mis meeshuu doon u tago wuxuu doona dhihi karo. Omar hadda qofka u baahdo Snapkiisu waa online, waqti walbuu ku jiraa, xitaa muuqaaluu soo gelgeliyaa, qoraaluu kusoo qorqoraa, isagoo yani waxa dadku weli u mahad celinayo. Sidoo kale WhatsAppkiisa dad baa waxaan arkayay oo friends ay ku yihiin, screena kasoo qaadayeen, statusya wuxuu soo dhex dhigayay. Adiga sida kale uu isticmaalaya social media, laakiin only waxaa laga xadiday intay maxkamaddaa socoto in muuqaalo uusan kusoo gudbin karin iyo live-afkii badnaa uu joojiyo intii yani maxkamadda ay ka dhamaanayso, TikTok inuu aalad TikTok kusoo gudbin karin. Anyway, horta dadka inay intaas ka dhaadhacdana aad bay muhiim u tahay. Laakiinse waxaa kaloo ayadana jirto oo aad iskula dhex maraya waxay tahay Omar in laleeyahay: "Omarow, yani waxaa weeye dadkii reer Norway waad u gaftay, sidoo kale diintaad u gaftay. Waa in haddii Omaarka saxda aad tahay oo aan ku garanaa inaad adiga tahay, waa in gafki aad gashay triangle badbaadi maadaama aad tiri, waa in diinta yani waxaa weye aad dib ugu soo laabataa." Haddaba marka sheekh waxaa jiro, Sheekh Abudalxa in la dhaha umaleeyaa, oo meelaha qurbaha joogo. Maalin dhaweyd mara muuqaalkii soo gudbiyey, aad buu ugu cudurdaarayay. Wuxuu yidhi xaaladaas ku jiri darteed waa loo cudurdaaraya. Haddaba marka waxaa rabay sheekh isagana in lii weydiiyo su-aasha ah: Omar markuu raggan ku biirayay, haddii ay jirto macnaha inay arrintan runba ay tahay uu raggan ku jiray, markuu ku biirayay miirkiistaan buu ahaa? Yani wuxuu ahaa qof u bareeray in dadkan uu ka doonto caanimo, inuu ka doonto yani noloshan adduunyada gaaban, inuu dhaho yani waxaan doonaya inay promote gareysaan, yani financially iyo haddii ay noqotoba, yani waxaa weeye weji ahaan maanta inuu promote gareeyo. Calaa kulli xaal, horto sheekha isaga laftigiisa su-aashaas waa loo gudbiyey saa umalaynaya, horaana muuqaal hore ku sheegay. Waxaa yidhi bal su-aasha ayadana hana laga soo garbixiyo siday yani diinta ay ka tiri, maadaama ninkaan maalinkaa loo cudur daaray, tanna ma loo cudur daaraya marka waayahay? Ilan waxaa weye markuu u galaayay miirkii stan buu ahaa, haddana dhibaatooyinka uu marayo waa dhibaato iyaga uu kala kulmaayo un. Laakiinse siyaabooyinka kaloo loo kala qaadqaadayo oo ah laleeyahay ninkani awalba macnaha waali unbaa haystay, haddana uu soo caafimaaday, wax kala ma hayo, ha laga daayo wax kaloo lagu sii dhex wado. Laakiinse waxaa muhiim ah Omar inuu isaga laftirkiisa soo fadhiisto, dadka bulshada Soomaaliyeed uu ka qanciyo wixii ku dhacay iyo macnaha waxaa weye wuxuu tabanayo oo dhib ah inuu sheegto. Inkastoo muuqaal hore uu ku hadlay, laakiin siduu u hadlay ee ahayd keliya inuu guddoomiyaha eedeen uu kala dullacayay, guddoomiyaha jaaliyadda iyo weliba dad badan oo Soomaaliyeed. Muuqaalka aad baan ugu dheeray, kala noqda muuqaalka midka xigo. Waxaa la rabaa inaan kula wadaago muuqaalo badan oo yacni quseeyo Omar arrintiisa, waxyaalo badan oo iga qarsoon ayaa rabaa halkan bal inaan kula wadaago. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii ay cusub tahay. Haddii aa horena joogtana aad baad u mahadsantihin.